Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay soo dhaweysay dadaalada nabadeed ee ka soconaya Geeska Afrika. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi inoo soo koobaya.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ammaanay doorka iyo firfircoonida ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu kaga jiro nabadda iyo isdhexgalka Geeska Afrika. Isagoo ka hadlay kulan saddex geesood ahaa oo ay yeesheen safiiro reer Jabuuti ah iyo diblomaasiyiin sare oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Madaxweyne Geele ayaana bogaadiyey ra-iisul wasaarahan Itoobiya maadaama uu furfuray siyaasadda Geeska Afrika. Wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Itoobiya ayaa inta badan isugu soo dhawaaday tan iyo intii la magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa ka shaqeynaya siyaasadda isku soo dhawaanshaha Geeska Afrika, maadaama horey geesku uu ahaa mid siyaasadihiisu ay kala qoqoban yihiin. Jabuuti iyo Eritrea ayaa waxa ay kala tabanayaan dhul u dhexeeya xadka, maadaama dowladda Jabuuti ay sheegtay in Eritrea ay ka haysato dhul. Dhowr gooroo hore ayay isku dagaaleen Jabuuti iyo Eritrea, taas oo sababtay dhimashada askar ka mid a labada dhinac. Madaxweyne Geelle ayaana waxay kusoo aadaysaa bogaadintiisa iyada oo Abiy Axmed uu isku diyaarinayo sidii uu isugu keeni lahaa Eritrea iyo Jabuuti, islamarkaana looga wada hadli lahaa dhulka ay Jabuuti sheeganayso in uu ka maqan yahay. Maxamed Cismaan, Somali Cable.